Ugaarsiga la yaab kale ee ku bilowday xubnaha Israa'iiliyiinta, wadaadada iyo sidoo kale kuwa kale ee Khaliijka haatan sabada soo dhigtay oy ku darsadeen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana xaruntii dhexe ee ugu weyneed ee ay ka hagaan isdhexgalka waxa loo bixiyey barnaamijka 2020gii la saxiixay Abraham Accord ayaa darta u muuqdaa in xaqii uu feedhaha ka dilaacay kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu ku hanjabay inuu gumaadayo dadka isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxyaalaha kale ee xiisaha badani waxa weeye in haatan ay kusoo koomayso adduunku, xaaladuna ay kusii adkaanayso warwareegayaashii dunida ee diasporada ahaa ee loo yaqaanay dadka Yuhuudda ah, tanoo kolkan uu loogu baaqayo inay kasoo cararaan dalalka caalam carabi iyo sidoo kale xataa Yurub. Dhowaan waxaad ku maqasheen barnaamijkeena Warwareyn war kale oo ku saabsanaa in mid ka mid ah saraakiishii sarsare, gaar ahaan ninkii loo jiray Lieberman, uu ugu yeedhay Yuhuudda ku dhaqan dalalka qaaradda Yurub inay dib ugu soo cararaan, dibna u yimaadaan Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka la helay ee Israa'iil ay dadka ka boobeen. Marka hore istabadeel kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan xaqdarradii isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Netanyahu oo inta badan isku huursaneed oo hadeerta ugu dambeyntii laga dhex toosay. In badan waa iska caddeed inaan idinku idhi shucuubta Carbeedii gebi ahaanba waa ciilcunsan yihiin, waa dad afka la qabtay, la bahdilay, waa ummad loo diiday in gebi ahaanba dareenkooda ay soo bandhigaan, waa dad iyo qoom dham oo awood iyagoo leh dhaqaale, mid tiknolojiyeed iyo mid hub intaba heli karaya loo qoolay, islamarkaana la ogolaaday in inta labadilibeeyo oo madax koobane ay gacmaha iyo lugaha qabtaan, cadowgooda ku casuumaan inuu sanka ka garaaco. Waa ummad gebi ahaanba taariikhdoodii oo dhan in la duugo loogu talagalay. Waa ummad cadowgoodii lagu khasbay in ay u shaqaale u noqdaan. Waa ummad sidoo kalena taariikhdoodii la qariyey, la dumay, islamarkaana la duudsiiyey wax kasta oo wanaagsanaa. Waa ummad haatan u eg in ay tahay meeshii sagaaradu waxaan qarsoomayn ayay qari istiraahdaa inay taagan yihiin madaxdii maryaweyntaha ee Carbeed. Way iska caddahay in xanaaqa dhabta ah uu hadda barbilow yahay, wayna sidoo kale caddahay in maalin maalmaha ka mida markay isu yeedho, islamarkaana dadka oo dhan isku baaqaan, dhalinyaradu ay ka gabangaabsato dulmigan aadka u xoogan, ayna raadiyaan madax bannaani iyo raqbadda ay xaqa u leeyihiin, taariikhdii Islaamkana ay dib u doonaan, ayna markaasi ku khasbanaadaan inay walaalahooda la dureenayo sida xoogan loo dhibaabeynayo ay u noqdaan garab iyo gaashaan inaysan fogeyn. Dad badani waxay sheegayaan in cid kasta oo isku dayda caburin, cagajuglayn, xaqiraad iyo yasid iyo dadka in la bahdilo aysan ku waarin xukunka. Wadamada Carbeed waxay u egyihiin inaysan waxba ku baran wixii dhacay gugii Carabta ee sanadkii 2011kii bilowday, inkasta oo barbilowga markii u horeysay wadamada Khaliijka ay ku guuleysteen arrintaas inay kala dhantaalaan, fashiliyaan, lacag ku qarqiyaan, kala tuuraan, kolkaana ay baabi'iyaan mabaadi'daas oo meel dhexe isku taagaan. Ogoobi haatan waxaa sii socda waxyaalo kuwaasi kasii daran. Wararka ka imaanaya dalka isku tagga Imaaraadka Carabta waa kuwo dhinacna yididiilo kale, dhinacna cabsi kale. Kuwa xukunka haysta waa u cabsi, kuwa dadka reer Falastiin ee la dureynayo ee islamarkaana dhiigooda la cabayo, dadkoodii, caruurtoodii, haweenkoodii, dhaqaalahoodii, cusbitaaladoodii, guryahoodii iyo wax walbo ay lahaayeenna laga burburiyey, waa u yididiilo, waa u naruura, waa u naf. Waxayna u arkaan in ay tani tahay inaan laga quusan dhab inay tahay raxmadda Ilaahay. Cidta Ilaahay adeegsanayana adigu ma taqaanin, aniguna ma aqaan. Dabcan waa wax Ilaahay uu ugu talagalay, junuuddiisana inagu ma naqaano wuxuu la jeedo. Junuud ereyga ah ma noola mise noola maaha? Dadka oo dhan waxaa isku raacsan yihiin in ereygaasi Carabi ahaan dadka naxwaha aad u yaqaana iyo luqadda Carabiga ah in ay ka kooban tahay noole iyo manoole isku jira, intaba Ilaahay uu adeegsan karaayo. Haatan waxaa ka dhacay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta waa in mid ka mid ah saraakiisha halkaasi loo diray lamana aaminsan yahay inuu u shaqeynayo Musaad, laakiinse Israa'iil ay ku tilmaantay inuu yahay raabi. Raabi waa wadaadka arrimaha diinta u qaabilsan diinta Yuhuudda, oo si kale loo yaqaana baadari Yuhuuda amase wadaad Yuhuuda. Si kastoo u taqaanidba raabi ayaa loo yaqaanaa marka afka Cibraha laga hadlayo. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Safi Kogan, waa 28 jir. Waxaana la aaminsan yahay ninkani inuu dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu sheegay mission. Missionka marka laga hadlayo arrimaha diinta waa howlgal faafinta diinta ama dacwadda miyaa la dhahaa. Ninkaasi waxa uu ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay aragtida la yaab kale ee loo arki karayay wax loogu yeedhay cilaaqaadkii dhowaan isuboodada ahaa ee ay samaysteen. Imaaraadka Carabtu waa tuweynaha iyo dilaalka ugu weyn ee dhiigga caalami carabi. Dhowaan waxaa lagu eedeeyey oo ay ahayd maalinimadii shalay markaynu warbaahinteena Horufadhi Media Group ayna kaga warramanay war soo baxay oo ku saabsanaa in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu ka shaqeynayo siyaasad guracan oo khatara, halis badan oo qarmuun, taasoo ku saabsan in la sameeyo aag dhan oo ay maamulaan ciidamada cirka Israel oo ay dhaqaalaha bixiso isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaana ay yidhaahdaan waxaan ku quudinaynaa dadka reer Falastiin.
Marka aanu gumaynana, waxaanu ku khasbanaa annagu inaanu cuntooyinka iyo gargaarka u suubinno kana burino hay-adda UNRWA ee loo yaqaano hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Falastiiniyiinta. Dad badani waxay qabaan dagaalkan ka soconaya dhulkan Falastiin ee lagu burburinayo Falastiin, lana sheegaya in Xamaas lagu baacsanayo, balse ay ku dhinteen kumanaan iyo kumanaanka kun ee caruurta iyo ubadka yaryar ee dhalaanka aan waxba galabsan, milcista iyo kuwa la dalandalinayo, waayeelka iyo haweenku, in uu yahay mid ay Maraykanka iyo Israa'iil keliya iska kaashanayaan. Arrintu intaasi way ka sal weyntahay, wayna ka weynta, kana fog oo ka ballaaran. Waxaana ku jira tuweyn kale oo Carbeed oo Imaaraadka Carabta laga og yahay, waayo isagu waa dalka keliya bareersan si weynna uga soo dhex baxay dhammaan wadamada kale ee taageerada qurinaya u haya Israa'iil. Rabi Zvi Kogan meydkiisa waxaa la helay xalay ama shalay galab goor gaaban ayaa la helay. Hase yeeshee dadka qaarkood waxay sheegayaan in la waayey maalintii Khamiista ahayd. Riboodkii ugu horreeyey waayitaankiisa waxaa la diiwaan geliyey maalintii Khamiista ahayd. Sida ay sheegaan qaar ka mid a saraakiisha isku taga Imaaraadka Carabta, saddex qof oo looga shakisan yahay inay ninkan ay dilkiisa qorsheeyeen ama ay ka dameeyeen amase ay lug ku lahaayeen amase ay la cilaaqaadeeyeen kuwii dilka ka dameeyey ayaa lasoo xiray. Isku tagga Imaaraadka Carabta waxay aaminsan yihiin ninkan in inta la gixiyey in dhegta dhigga loogu daray meel ka baxsan afaafka goobahaasi. Heshiiskii loo wilgeeyey ee loo yaqaanay Abraham Accord, iyadoo farxad aad u weyn la muujinayo markii banakoolka Aqalka Cad uu madaxweynaha dalka Maraykanka hore, hadeertana ka dooran ah, Donald Trump, uu Netanyahu uu dhinaca kale ka taagan yahay, uu gacanta kasoo taagayey. Maalintaasi waxaa laabta ishayey islamarkaana shafka iska garaacayay ninka loo yaqaano Cabdalla bin Zaayid, oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka isku taga Imaaraadka Carabta, lana dhashay ninka sheegtay inuu madaxweynaha isku taga Imaaraadka Carabta yahay, balse ficlan ah boqorka dalkaasi maamula. Ra-iisul wasaare Netanyahu haddaba uu ma aamino ninaba, gaar ahaan Carabta. Uma arko waddan jaalkiisa oo saaxiib cilaaqaad ka dhexeeyo oo shil ka dhacay. Sidaa daraaddeedna wuxuu u arkayey niman addoontiisa ah oo ku khasban, waana sida ay kuu turjumaysa warbixintan uu ku hadlay, wuxuu ku tiraabay. Tusaale ahaan, dalalka adduunka cilaaqaadka leh, haddii qof muwaadinkooda lagu dilo dalkaasi, waxa ay keliya ka hadlaan inay gacan siiyaan hay-adaha baaritaanka, in loo ogolaado baaritaanka inay wuxuun ay ka ogaadaan iyo galaangal ilaa xad lagu xushmeynayo dalkan cilaaqaadka diblomaasiyadeeda ka dhexeeya iyo isleekaanta waxaa loo yaqaano bilateral heshiisyada markaasi iyo mutual interestiga. Intaasoo dhan karkaarka ayuu soo weydaaray, wuxuuna gacanta u soo ruxay in uu gudaha isku tagga Imaaraadka Carabta tallaabo military ka qaadayo kuna laynayo, hadday noqoto tallaabo sirdoon iyo mid military iyo gantaal ay soo liishaamaan intaba. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo mar kale, eegashada lagu eegtay Zafir Kogan gudaha isku tagga Imaaraadka Carabta waa dembi. Sidaa daraaddeedna waxaan qaadi doonaa tallaabo gaaguntira, waxaan baacsan doonaa islamarkaana gacantayda ku ciqaabi doonaa oo gacanta adag ee Israa'iil ay gaari doonto," ayuu yidhi, kuwii ka dambeeyey, kuwii qorsheeyey iyo kuwii wax ka ogaaday. Dadkani ilaa hadda lama oga muwaadin ahaan meesha u dhasheen, laakiin waxaa la isku raacsan yahay inaysan ka fogeyn dad ugu yaraan Imaaraadka Carabta ah ama dad Imaaraatiya cilaaqaad iyo gacansaar la yeeshay. Laajiga cadhada buuxisay iyo cilcunka ay tiqda leeyihiin, islamarkaana cunuhu uu la kala go-an yahay ee muuqaalada iyo footage-ka ka imaanaya Qasaa, Lubnaan iyo goobaha kale dadka Carbeed lagu silcdilayo. Taasi waxay u egtahay in ay quursi aada xooggan ay ku tahay iskutaga Imaaraadka Carabta in uu u soo hanjabo in islamarkaana waddan madax bannaan waddan kale laajiga dil gudaha oo ka dhacay waa arrin la yaab leh. Waxaasoo dhan kaaga daran iskutaga Imaaraadka Carabta oo lagu yaqaano haddii qof bus ku yidhaahdo, gaar ahaan wadamada caalami islaami aynu ogeyn. Toddobaadka ka hor markii aan ka warramayay ergada Qaramada Midoobay u fadhida Suudaan oo hadal yar oo xanaf leh ku tiri oo keliya tidhi dalka iyaga dhibaatada ka daaya waxay ku sameeyeen. Ogaana markii dowladda Soomaaliya iyo ergadii uu hogaaminaya Abukar Baale sidan oo kale uga dacwoodeen wixii ay nagu dhigeen iyo dowladdii Soomaaliyeed ee Farmaajo say ula dagaalameen iyo arrinta meeshay gaadhsiiyeen. Ogoobey intaas oo dhan oo jirta isku tagga Imaaraadka Carabta iyo sida uu ugu soo haleelo sheekadu waxa un weeyaan aabow ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daaye. Maraka nu iyo na toonna lagama hayo, waxbana kamay soo odhan, kamay soo tiraamin, kamay danqan, kama ana ay soo jixinjixin hanjabaadan iyo handadaadan culus.